Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Burco tababar ugu soo gebagabaysay dhallinyarada magaalada Burco. Tababarkani oo socday muddo 2 cisho ayaa ahaa mid diiradda lagu saareeyey arrimaha dhallinyarada ee caafimaadka, waxbarashada, tahriibta, shaqada iyo weliba sidii xal looga gaadhi lahaa baahiyaha waqti xaadirkani ku gadaaman guud ahaanba dhallinyarada Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Faarax oo ah madaxa dhallinyarada ee hay'adda UNFPA iyo weliba agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa maanta halkan inagu soo gabagaboobaya aqoon isweydaarsigii qaybaha kala duwan ee nolosha lagu lagaga hadlayay ee dhallinyarada, siiba arrimaha dhallinyarada, hadday caafimaad noqoto, waxbarasho, tahriib, shaqo. Waxaan filayaa muddadii halkan aad joogteen inaad casharo badan oo runtii values fara badan oo dhallinyarada inaad ka faa'iidaysateen runtii, oo aad ku dabaqi doontaan noloshiinna iminka caadiga. Halkan waxaa laga sheegay carqaladooyin badan oo dhallinyarada hor taalla ayaa halkan ku barannay iyo qaabka looga gudbo. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa, dhalinyaro, gabdhiyo wiilalba, casharadii aad halkan ka barateen, waa aragnimadii, khibraddii aad halkan ka kororsateen inaad u gudbisaan dhallinyarada dhiggiinna.
Waan ku faraxsannahay in intiinan oo dhallinyaro ah oo gobolka joogta ay ka soo qayb galaan training-kan, oo ujeeddadiisu ay ahayd in marka hore tababar laydin siiyo, marka labaadna aad noqotaan champions, oo ah inaad noqotaan horyaalkii dhallinyarta ee dhinaca waxa loo yaqaano SRH-ka. Haddii jeer wasaaraddu waxay familiar ku tahay, inta badan garanaysaa, waa horyaalnimadii ciyaaraha iyo kubadda, laakiin horyaallo kaleaanu doonaa inaan wasaaradda dhexdeeda ka samayno oo dhallinyarta ah, oo u dooda wanaagga dhallinyarta, oo u dooda caafimaadka dhallinyarta, oo bulshada gaadhsiiya waxyaabaha khatarta ku ah inay ka fogaadaan. Horyaal dhallinyaro oo dhallinyarta u raadiya xaqa ay u leeyihiin ka qayb qaadashada.
Waxaanu kaloo ka faa'iidnay annagu, gaar ahaan intay dhallinyaradii halkan isugu timi, inaanu group discussions yeelano, inaanu ka hadallo dhalinyarada wadanku maanta waxay face garaynayaan, dhibaatada haysataiyo challenges-ka. Waxaanu sidoo kale ka hadalnay xanuunada fida, sidaanu uga hortegi kari lahayn iyo waxaanu ka qaban kari lahayn. Waxaan kaloo ka hadalnay tacadiyada ka dhan ee dhalinyarada maanta haysato.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan in maanta tobabarkii labada cisho socday oo halkan aan kusoo gebagabanayno. Runtii tobabarku muddadii uu socday waxaan filayaa inaad si fiican uga qayb qaadateen ood uga faa'iidaysateen oo cashare muhiima ka socday. Waxaana naga caawinayay tobabarkan ka wasaarad ahaan hay'adda UNFPA, oo runtii hay'adda keliya tee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mar walba garab taagan sidii dhalinyarada mataqaana loo jihayn lahaa. Ka dhalinyar ahaan maanta mas'uuliyadayda saare waxa weeyaan inaad tobabarkii waxaad ku qaadateen iyo champion bati waxaad matalaysaan gobolkii Togdheer, khaasatan caasimadda ee Burco, wixii halkaad ku barateen inaad gaadhsiisataan dhallinyaradii kale aan fursaddan helin. Groups baa laydii qaybiyey. Waxaad mateli doontaan dhallinyarada caasimadda Togdheer oo aad gaadhsiin doontaan wixii laydi baray iyo waxyaalo badan oo kaleo soo socdaba, inaad mataqaanaa matashaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo aad mataqaana u qaabilsanaan doontaan dhallinyarada sidii loo wacyigelin lahaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.